Dallada bulshada rayidka ee Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JUNSA ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan ciwaankiisu ahaa ku lug lahaanshiyaha bulshada iyo la xisaabtanka howlaha dowladda, kaas oo daba joogay laba madal oo horey ay isla dalladu u martigelisay. Haddaba kan oo ahaa midkii saddexaad kana dhacay Hotel Agan ayaa lagu casumay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jubbaland iyo la howlgalayaasheeda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xubno kale oo muhiim ah. Intii uu socday mowduuca, madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa la weydiiyey dhowr iyo toban su-aalood, iyaguna waa ay ka jawaabeen.
Najmo Maxamed, wasaaradda waxaan weydiin lahaa gawaaridan takada laga soo raraya ee xamuulka wadda ee maxaa u maleeyaa awoogay ka weyn oo waddada ku socota, ayagana maxaa ka qorshaysan in laga qabta ee mar walba aan aragno ayagoo alaabtii ay sideen ka daadanaya, waddada bartamaheeda ku jawaaya, jaamka iyo waxyaabaha badan koosgaraynaya?
Walaashay Najmo, taas waxaan isleeyahay barnaamijka guud oo dowladda u yaalla ee qorshayowana hor yaalla hadda inaan ka go'aan gaarna la rabay qayb ka tahay, keligeennana waxba kama qaban karno.
Wasaaradda ay tahay mandatekeeda inay soo diyaariso policies-ka iyo sharciyada wadamarista gaadiidka. Sharcigana waan samaynay wadamarista, waanaan ka niqaashi doonaa. Hadda lawyerkiibuu kasoo gudbay, laakiin sharciga waxaan aaminsanahay haddii la sameeyo oo uu baarlamaanku ansixiyo, la saxeexo, inay wax badan iska bedelayo. Haddii parking-ka qaladka la dhigtay tahay, hadday gawaadhida dekada kasoo baxaya wadada ku dhacaya tahay, gawaadhida qaabkoodiiba ka tegay inay tahay. Guddida gaadiidleydina way maqlaysaa, way joogaan.
Su-aasheeda haddaa gula galo waxaa waye taliyaha laantana wadooyinka ayaa weydiin lahaa. Taliya, weliba maana maqal sanad intuu dhammaaday report aa soo saarteen, aa noo wacdeen, aa dhahdeen sanadkan intaasoo qof oo reer Jubbaland ah aa shil ku weyne. Marka maxay ku dhacday in la soo saari waayo? Mana nii qorshaysan tahay inaad samaysaan?
Cabdifataax, haddii su-aashiisii aan isku dayo inaan ka jawaabo, horta marka koobaad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mahadcelin kadib, waxaan isleeyahay aniga ka hoggaan taraafika ahaan ama hoggaanka nabadgelyada waddooyinka Cabdishakuur ahaan, muddada aan hadda ku suganahay taliyaha nabadgelyada waddooyinka, waxaan u malaynayaa 2022-ka bishii sagaalaad baa la ii soo bedelay meeshan. Muddada la ii soo bedelayna shilalka dhacay si toosa bay noogu note garaysan yihiin, waanuna ognahay. Sanadkiina weli may gaadhin, wayna noo qorshaysan tahay in annagoo note garaynay oo dadku ay qaabkay noogu kala calaamadsan yihiin aan ognahay inaan la wadaagno laamaha ay qusayso.
Dhanka kale, waxaa laga dooday caqabadaha jira, siyaasadda wasaaradda ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kharashka tigidhada diyaaradaha, barashada sharciga marista waddada iyo calaamadaha, baakinada baabuurta, khataraha gaadiidka dadweynaha iyo shilalka.
Su-aalihii waa la boobay actually, waa mahadsantihiin. Waxaan raba uun inaan kusii adkeeyo, Soomaalidu sharcigay ka cabsootaa. Marka waxaan oo dhan aanu sheegayno waxaa ka aakib ah inay rules iyo regulation iyo policies inay in place yihiin, inay maaragtay dowladda hagaajiso. Haddayna waxaa in place ahayn ay jirin, waxba lama qaban karo.
Mar kasta ay bulshada cabashooyin soo gudbiso, waxaan aragnaa diyaarado shaqo joojin sameeya. Macnaha cabashadii baa la gaadhsiiyey, cabashadii baa laga wada hadlayaa. Shaqo joojintii markay dhammaato, waxaa soo laabata isla sicirkii iyo isla meeshii iyadoo taagan tahay.
Horta Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay dhego waxba ma qabne, indho cabsadaan leenahay. Marka waa in ay taraafikada laga cabsadaa. Waa mahadsantihiin.
Iyadoo ay sii socon doonto hawshani, haddana waxaa si rasmi ah farta loogu fiiqay habka wada shaqaynta wasaaradda iyo bahwadaagteeda, sida ciidanka taraafikada iyo dugsiga Irmaan, oo runtii ay tahay in ay si dhow oo hufan u wada shaqeeyaan si loo yareeyo dhibaatada la soo gudbiyey. Gunaanudkii.
Cabdifataax Jalwa oo ka mid ah hoggaanka JUNSA ayaa uga mahadceliyey dhammaan dadkii ku sugnaa barnaamijka oo sida aadka u sarreysa u falanqeeyey ajandayaashii shirka, muujiyeyna kartida ay u leeyihiin in sidan oo kale lagu dhisi karo waddanka laguna soo celin karo sharciga nidaamka adeeg bixinta bulshada.
Waxaa ka horreysay kulankan hadda aan qabana kulan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Federaalka halkan lagu qabtay Hotel Agan, oo looga hadlayay talooyinka ay hayaan bulshada rayidka, dhaliilaha u muuqda xagga dowladda iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa. Marka wasaaraddaana waxaan u aragnay wasaarad muhiim u ah bulshada, adeeg fiican u hayso dabcan. Marka la soo dhowaada, kulankeena uu si official waa noogu furan yahay, soo dhowaada.
Isku soo wada duuduubo, JUNSA ayaa lagu ammaanay habka ay u bilowday barnaamijyada noocan ah, iyadoo cid kale lug ku lahayn ama laga sugin ee sida isxilqaanka ah lagu qabsan karo, waana lagu bogaadiyey. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.